Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin culus weyn, aad iyo aad u daran, saameyn badan leh ayaa dabcan socota isbuucyadan, aada ogtihiin. Laakiin arrin waxaa jirta aan in badan isweydiin jiray, laakiin shalay xaqiiqdeedaan ogaaday. Oo maxay tahay? Ma aragtay adigoo hool wata, adigoo hool wata ayaa qof agtaada imaanaya, hooshii uu iska dhigaa inuu kula wado, laakiin wuu kulugoynaya, laakiin hagardaame iyo balaayooyin iyo ayuu macnaha wadaa. Adigase wuxuu isaga kaa dhigaa waa maxay? Qof kula socdo, hooshu kula wado, kula faraxsanoo macnaha kaali aragaad isku tihiin. Maxaan ula jeedaa? Waxaa dhacay video, dabcan mar doonaya hadda videogaas inaan soo bandhigo maadaama laga yaabo copyright in lagu qabsado. Sawirkan laakiin soo saaraya. Nacam, sawirkaas aad arkaysaan. Nacam, sawirkaa waxaa ku qoran horta mudaharaad weeyaan, dabcan London oo ka dhacay. Mudaharaadkaasi waxaa lagu taageerayay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Yahuudda dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta, inay dulman yihiin, in macnaha sida ay u joogaan family dhan gurigooda iskaga jira, inta loo soo galo leeya gurigan anaa iskale, ka bax, maxkamadaa soo xukuntay. War gurigan anaa ku dhashay oo aabahaygaa ku dhashay oo hooyadaa ku dhalatay oo awowayaasheeda ku dhashay, annagaa iska lehan asal ahaan. Maya, maxkamadaa soo xukuntay, ka bax. 1000 sana iyo 20,000 sano ka hor aan annaga iska lahaan jirnay. War goormaad lahaatay? Intee? La waa sidaa, waa dhulkii naloo ballan qaaday, Ilaah noo ballan qaadayba. Marka dulmiga noocaas oo kale isagoo jira ayaa dabcan mudaharaad ay sameeyeen Falastiiniin badan. Waxaa mudaharaadkii kusoo dhex dhuuntay, aniga sidaasaan leeyahay, nacam, kusoo dhex dhuuntay ama lagu soo daray si intentionally ah oo loo qasday. Nacam, sidaasaan leeyahay, loo qasday. Maxaa yeelay caqli saxan marna ma unan keeneen wax mudaharaadka ka dhacay. Ma maqashay ama ma aragtay arrin kale intaanan kan tusaale ahaan ku tusin ama aan kula wadaag qisada iyo arrinta dhacday? Mudaharaadkii Black Lives Matter, nafafka madow ama dadka madow noloshooda qiimay leedahay, waa in la ixtiraamaa, movementiga ama ururka la dhaho ayaa wuxuu qabtay mudaharaad Maraykanku ka qabtay. Ururkaasi dabcan waa urur weyn, Maraykan ka jira, dabcan caalamkana taqriiban ka jira, khaasatan Yurubta. Waxaa dhacday mudaharaad ay qabteen. Mudaharaadkii waxaa wejiyada soo xirtay, soo dhexgalay qolooyin dhinacaasi midigta ah ee far right-ka la dhahe ee naceebka uu ka buuxo, cunsuriyiinta iyo caddaanka ayaa soo galay. Markaasaa derbiyada iyo dukaamada iyo macnaha carwooyinka waxay ku qoraayaan, waxay ku sameeyaan adiga yani inay hadlayaan qoraal oo cay ah ay ku suurad xumeynaan ciddan. Ayaga macnaha waxay iska dhigaan waa maxay? Inay qoladan la jiraan, yani groupkan inay la jiraan iska dhigayaan. Almuhim, xaaladaasaa ka dhacday. Kaamirooyinka waxay soo qabteen marka qolooyinkan wax kharibaaya, qolooyinkan wax hadlaynaya ayaa kaamirooyinka soo qabtay. Halkan waxaa dhacay qolo oo calankii Falastiiniyiinta ruxaaya, baabuurta saaran, isbiikarana baabuurtii ku xirta ayaa waxay leeyihin, mataqaanaa, Yahuudda ha dhimato, Yahuudda waa in la laayaa, gabdhahooda waa in la kufsadaa, waa saas, hooyooyinkooda waa in la kufsadaa, waa in la kufsadaa. Islaamku ma banaynaya arrintaasi, hadalkaasi? Gabdhahooda waa in la kufsadaa, ilmahooda waa in la kufsadaa, hooyooyinkooda waa in la kufsadaa. Islaamay sheeganaya, muslimiinay sheeganayeen. Dabcan waa la qabtay. Kadibna kolley wixii jiraa jira. Nacam, mukharibiin hallaynaya, macnaha ujeeddadii loo socday ama hadafkii dhan arrintan ay u socotay ama mudaharaadkan loo qabtay ka leexinaya. Marka ogow, meel walba ama dad walboo hool ku jira ama wata, waxaa jira dad lagu soo dhex daayo, lagu soo dhex daayo ama macnaha fikir ama niyad xun wata oo isku soo dhex qarinaya meeshaasi si ay wax u halleeyaan ama wejiga qolooyinkan ay u halleeyaan, ay u xumeeyaan. Tiyaa dhacday. Nacam, tiyaa dhacday. Waxaan marka meeshan baaq oga dirayaa Soomaalida meel walbay joogaan, arrimahan oo kale, nasiib darada noocan oo kale caalamka ka socota marka aad aragto, maxaa kula gudboon? Maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? Ugu horreyn horta ducaad qaban kartaa oo waad ducayn kartaa. Waa inta awood aad leedahay, waa inta dhagaxan qaadana waxaan ku tuura haddaa dhahda nafsadaada waa lagu xirayaa. Cid aad gaarsiinaysa ama cid aad wax ku samayn kartana ma laha. Sidaa darteed waxa ugu weyn, hubka ugu weyn aad haysato waa maxay? Waa duco, inaad u ducayso walaalahaasi aad loo dhibay. Sidaasoo kale inaadan ilaabin In waddanka inaad u ducayso sida ay ayagu u dhiban yihiin, annagana u dhibannahay Soomaali haddaan nahay. Laakiin Soomaali intooda badan way inkiraan. Nacam, war waan dhibannahay. Bal waxaan dhihi karaa dadkan dad loo jeedo, macnaha ay iska soo horjeedaanaaba jira oo dhibkooda dabcan mas-uulka ah. Annaga laakiin ka waran jinni oo annaga naga mid ah inuuna dhibaayo, oo dabcan macnaha annaga un annaguna isdhibayna. Laba laf oo isla qabiilkii korka ah ayaa ceel dad dibadda jooga ay u dhiseen, ay tuulada ugu talagaleen, ayaa isku dagaalayaan. Qoladan waxay leeyihiin annagaana noo dhisay, kuwana waxay annagaana noo dhisay. Waa islaynayaan, markaasaa dagaal ka dhacaya. 20, 30, 40 ayaa ku dhimanaysa ceelkii dad kale usoo dhiseen. Xataa ayaga ma inan dhisan, dadaa usoo dhisay, tabarucaad waa lagu soo tabarucay. Arrintaasi laba video ayaan ka duubay, laba arrin oo kala duwanayna ahayd. Way badan yihiin xaalooyinka noocaas oo kale ah, laakiin labadaa video aan ka duubay waa arrin aad ii saamaysay ahayd. Dad dibadda jooga muxsiniin ah, maalkooda, maadaama sadaqada biyaha ay tahay arrin aad u weyn, aad u weyn, Ilaahay rasuulkiisana oo aad u ammaanay, bal sadaqooyinka ugu qiimaha badan, ugu fiican, ugu ajarka badan ay tahay, ayaa waxaa dhacday dadkaas si wanaagsan ee dibadaha jooga muxsiniinta ah lacagtooda soo bixiyeen si walaalahoodaas oonka iyo haraadka iyo biyaha wasaqda cabaaya ay ugu gargaaraan. Dadkii in loo gargaaro loogu talagalayna lacagtii ayaga ceel inay ku qotaan, biyo ay ku samaystaan, ay iska baqiileen, ay hubka kusoo gateen, ay qoladan ku dilaayaan, qoladanna qoladan ay ku dilaayaan. Nasiib darrada ugu weyn ee caalamka ka jirta, haddayba ka jirto, way ka jirtaa dabcane, oo tirada badan annagayna haysataa. Dadka ugu liita maanta dhibaatooyinka caalamka ka jira, dhibaatooyinka ugu liita ku sugan waa annaga. Nacam, ha wallah, waa annaga. Dad ayaga isdilaaya, ayaga isqarxinaya. Waxaan weliba xusuusanayaa xaaladda hadda aan joogo. Waxaa jira sheekh Gaalkacyo dabcan caruur agoon ah ku hayay, la yaqaano, Sheekh Cali la dhaho, aad caan uga ahaa meeshaasi. Mar raba tafaasiisha inaan galo, cid walbaa dabcan tafaasiisha og intii dabcan xaaladdaasi qadiyaddaa la socotay. Waa la qabtay, garbaha laga xiray, gacmaha, waa laga baxsaday magaalada, bannaankaasaa lagu dilay. Muxuu galabsaday? Maxaa loo dilay? Dhalinyaradii ama raggii guryahooda laga soo saaray ee ayagana bannaanka lagu dilay, maxaa loo dilay? Kii masaajidka ka soo baxay asoo iska socod madax laga toogtay, maxaa loo toogtay? Ninkii dukaanka intuu furtay dibadahan ka yimid, dukaan furtay dibadaha ka yimid, maxaa loogu goondiyey? La yidhi dukaankaada xir, keenaad waxaad ku tahay caqabad, waan kaa ganacsan la'nahay, ganacsigeenna hee hoos u dhacay sidaad adiga u timid oo dukaankan agteenaad ugu furtay, dukaankaadaan sidaad meeshan ugu furtay keenna hoos u dhacay, waa inaad xirtaa. Wuu diiday, madaxa laga toogtay. Familkiisa oo dibadaha ka yimid ee meeshaasi isdhahaya nolol wanaagsan ka samaysta way soo carareen, haddana dibaday usoo laabteen. Macnaha maxay xaaladahaas ku dhacaan? Ummad dhan iska fadhisa muqaayad ama maxaan ku dhahay meel hool ku jirta oo wadata hooshooda ku ganacsanaysa eriyadaasi, qarax buum, laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha ma ujeedaa dhibaatada iyo nasiib darrada Soomaali haddaan haysata? Falastiiniinta cidday ishayaan waa cid loo jeedo, hadafkooda la og yahay, muuqata, qarsooneen qarsanaynin waxa ay dabcan damacsan yihiin, waxa ay rabaan. Dhulkan oo dhan maba lahanba Falastiiniyiin ay aaminsan yihiin. Wax laba dowlad la dhahana ma jirto, uma ogolin. Meeshan waa dhulka Ilaahay naga ballan qaaday, annagaa iska leh, wayna ka kacaan, xaqaan u leenahay. Caalamkoo dhan, UNO, maxaan ku dhahay, hebelow intow waxay isku raaceen waa maxay, Amnesty International o qoladan maxaana xuquuqul insaanka u doodo, kulli waxaa isku raacay dhulkaasi waa dhul xoog lagu heesto, macnaha Israa'iil way khaldan tahay, waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan waa sidan. Haddana waa la fiirsanaya, ha waddo hoosha, ha socoto, macna ma laha. Kaale arag, Falastiiniyiin qaar ka mid ah waxay aaminsanayaan waa maxay? War laba dowladood, ayadana tooda halkan ha ahaato, annana teena halkan ha ahaato, aan wada noolaano. Qaara aaminsan, laakiin intaan aaminsan laftirkooda way degan yihiin. Waxay ku degan yihiin qolada maba aaminsanaba inaad jirtid adiga, inaad jirtid. Macnaha halkan dabcan waad ku noolaan kartaa, laakiin annagaa ku xukumayna, waddankan oo dhan dowladeena iskale, hal gobol oo ka mid dhulkan iskama lihidiin adinka.
Waxaaba la idin dhahaaba adinka Palestinian Israelis, Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ahaa, dhalashada annagaa idin siinayna, annagaa idin xukumayna, macnaa maba jirtaanba. Marka qolooyinkan musiibada iyo dhibaatada ku habsatay oo ay ku nool yihiin habeen iyo maalinba dabcan ugu soo kacaysay loo gumaadayo dhibaatooyinka ay ugu jiraan, waa wax loo jeedo, caalamku dhan arkaayo. Xal ma leedahay? Ma lahan miya? Taariikhdaa sheegi doonta. Nacam, taariikhdaa sheegi doonta. Maxaa yeele waxaa la dhahaa markhaatiga ugu weyn, markhaatiga ugu weyn, caddeynta ugu sarraysay ugu weyn waa maxay? Waa ayaamaha. Ayaamaha weeyaan. Waxaa la mid ah taa, ma taqaanaa, ayaamahan soo socda, isbuucyada, bilaha, sanadaha soo socda waxay noo sheegi doonaan insha Allahu tacaala oo markhaati ka noqon doonaan maxaa ay xaaladda isku bedeli doontaa. Waa haddaan nool nahay iyo haddaanan nooleynba. Al ayaamu duwal. Nacam. Amaa teena waa murugo, waa ciil, dad waddankooda qaxooti ku ah. Dadkaasi Falastiiniinta haddaan ka sheekaynaynay waddankooda qaxootiga ku yihin ayagana, laakiin cidaa ka qaxisay. Annaga laakiin waddankeenaan qaxooti ku nahay. Nacam, aniga iskama hadlaayo, bannaankaanaan qaxooti ku nahay. Laakiin ka warran, soo nagama nasiib darna qofka waddankiisa dhexdiisa, Soomaaliya dhexdeeda qaxootiga ku ah, biyo heli karin, cunto heli karin? Barnaamijyada aan soo bandhigin waad ogtihiin. Biyo heli karin, cunto heli karin, rafaad iyo dhibaato habeen iyo maalin u jooga, haddana ayagoo kaamkii waddanka ku dhex yaalay waddankooda ku dhex jira inta loogu yimaado lagu kufsanaayo, gabdhihii aanan baxsanayn, hooyooyinkii aanan baxsanayn, carruurtii aanan baxsanayn. Nasiib darrada intaa la eg iyo dhibaatada nagu dhacda ka warrama. Marka haddaan idiin soo koobo, ujeeddada waxay ahayd mudaharaadkaasi lagu soo dhex dhuuntay lagana qarribay. Mar walbana caalamka cid waxaa jirta u diyaarsan inay qof ama dad ama urur ama qolo ama waddan dhagartooda u taagan, macnaha lugoysmo un u taagan, lugoysmo un u taagan. Indhaha la furo, aan u ducayno muslimiinta caalamka waxa ka socda, gaar ahaan, gaar ahaan annaga aan isu ducayno. Nacam, sidoo kale walaalaheen Falastiin aan u ducayno, laakiin annaga aan isu ducayno xaaladdan inuu Ilahay naga saaro, walaalaheen inuu xaaladdan ka saaro, guud ahaan inuu Ilahay noo naxariisto, Ilahay amni amaanan waddanka noogu soo dabaalo, Ilahay tabaaraka ayagan waddankooda ammaan iyo amni Ilaah ugu soo dabaalo. Ilahayna subxaanahu wa tacala xaaladdan ha naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.